Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariisto, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisto, ayaa abtadi'u haada alkitaaba, kitaabka kan aan ku bilaaba. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka boqorkoodina ahaayay. Wa bihi billaahi, Ilaahay unbaa, nastaciinu, aan ka kaalmo weydiisanaynaa, calaa umuuri dunyaa, adduunyada aramaheeda dushe, iyo wadiini, diinta aramahiisana Ilaahay baan ka kaalmo weydiisanaynaa. Wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa, Muxammadin, Muxammadna ah sayidka, khaatami nnabiyiina, nabiyaasha midkii lagu khatimnaa, wa aalihi, sayidka aalkiisina Allah u naxariisto, wa saxbihi, sayidka asxaabtiisina Allah u naxariisto, ajmaciina, dhammaantooda. Walaa xawla, xiilad, lanaa, inagu nooma sugnaanin, walaa quwata, awood, lanaa, inaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bimacawnati illaahi, Ilaahay kaalmadiisa maahane, Allahaasoo alcaliyi, ee sareeyey, alcadiimi, ee weynaayey. Intaanu fiirin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Musanifku wuxuu yidhi: magaca Alle ayaanu ku bilaabaa kitaabka kan ah. Bismillaah, Alle magaciisa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariisto, ayaa abtadi'u haada alkitaaba, kitaabka kan aan ku bilaabo. Raxmaani Raxiim markaan ku laabto, micnaheedu waxaa weeya, Arraxmaan waxaa laga wadaa naxariista guud, waxaa laga wadaa adduunyada baa laga wadaa. Adduunyadaas intii la joogo, mu'miniintan waa kaasoo naxariis way haystaan, gaaladina waa kaasoo naxariis bay haystaanoo waad arkaysaa adduunkan wuxuu markaas horumar oo muslimiinta aysan gaarsiisanin xataa inay gaaraan baa laga yaaba marmar. Laakiin taasa wax kale ma ahe, waxaa la yidhahdaa naxariisu Raxmaan. Marka wax adduunyada ku kooban waa, aakhiro wax uma yaaliya. Xitaa Ibliis wuxuu ku nool yahay naxariista la yidhaahdo Raxmaan buu ku nool yahay. Marka Araxmaan haddii la yidhahdo waa naxariis guud ah, macal gaal aw yani gaal iyo islaamba way isku jiraan, waa naxariiska adduunku. Waxay ka hadlaysaa Raxmaan adduunyada bay ka hadlaysaa, waana naxariis guud waa adduunka. Gaalkan waa kaasoo iska baashaala oo wuxuu raba iska sameyna, halka muslimiintan waa kaasoo naxariis iska haystaan. Waa markii adduunyada la joogo. Laakiin Arraxiim markii la yidhaahdo waa aakhiro. Aakhirada gaal wax uma yaal. Arraxiim naxariis gaar ah ay u gaar tahay muslimiinta ay u gaar tahay. Marka Raxmaan markii uu dhahayo keliya baa markaas adduun ka hadlayso, waxaana laga wadaa waa naxariis oo guud ah oo Islaam iyo gaalka u dhexayso. Laakiin Arraxiim aakhiro waaye, naxariistaasina gaalada wax kuma leh. Aakhira haddii la taga gaal wax wuxuu ku leeyahay ma keli muslimiintaas kale. Marka Raxmaan Raxiim sidaasaa laga wadaa. Arraxmaani naxariista guud ah, Arraxiim naxariista gaarka. Markii loo naxariista guud waa adduunyada, gaarkan waxaa laga wadaa aakhiro, waxayna khusaysaa oo keliya dadka islaamka. Lambar 1 fiir, musanifka kitaabkiisa wuxuu ka bilaabay bisinka ayuu ka bilaabay, iqtidaa'an, asigoo ku dayanaayo, birasuuli, rasuulka asigoo ku dayanaayo musanifka sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay, liannahu rasuulku kaana, rasuulka wuxuu ahaa, yaftataxu, mid ku furfuranaayo, rasaa'ilihi, yacni rasaa'ilahu, dhambaaladiisa, iyo wa kutubahu, qoraaladiisa, ila almuluuki, boqoradana loo qoraayo, iyo walcummaala, guddoomiyaasha markii wax loo qoraayo, qoraalada nabiga wuxuu ku furfuri jiray bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kamaa sidii oo rawaahu uu weriyo maaga Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari uu weriyey fii kitaabi aliimaan. Musanifka sababtoo bismillaah uu bilaabay wuxuu ku yidhi kow, wuxuu ku dayday rasuulkuu ku dayday sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka risaalo markuu dad u diri rabay oo u diri jiray boqorada adduunka ka jiray iyo guddoomiyaasha oo meelaha markaasa gobollada haystaan oo markaasa nabiga oo asiga markaasa meelaha u dhiibtay amiirada, markuu qoraal u diri rabo warqad oo bismillaahi araxmaan iraxiim lagu qori ma direyni nabiga. Waraaqaduhu wuxuu ka bilaabay qoraalku bismillaahi araxmaan iraxiim buu ka bilaabay. Sidaa daraaddeeda marka haddii bismillaahi araxmaan iraxiim nabiga warqad kasta uu diraayo bismillaahi uu ku qori jiray, oo musanifka asigana bismillaahi araxmaan iraxiim oo kitaabka ka bilaabay. Arrintaa ayadan waxaa werinaayo Imaamu Albukhaari baa kitaabul iimaani ku dhex werinayo. Sidoo kale musanifka waqtidaa'an asigoo ku dayanayo bikitaabi alcasiis, bikitaabillah, Ilaahay kitaabkiisa asigoo ku dayanayo buu bisinka ugu bilaabay kitaabkii alcasiisa ee sharafta lahaa. Fii ibtidaa'i kitaabulcasiiska bilaabitaankiisa bismillaahi araxmaan araxiimna uu ka bilaabay fii qaalibi suwarihi. Kitaabulcasiis suuradihiisa intooda badan waxaa laga bilaabaa bismillaahi araxmaan araxiim markii laga reebo suuratu Tawba. Haddana lambar laba, musanifka bisinka wuxuu ugu bilaabo, wuxuu ku dayday kitaabka Qur'aanka ee kariimka uu ku dayday, sababtoo ah kitaabka Qur'aanka suuradihiisoo idil waxay ka bilaabanayaan bismillaahi araxmaan araxiim. Sidaa daraaddeeda marka markii laga reebo suuratu Tawba, suuratu Tawba sababta bisig loo reeb, yani lagu reebine ama bisi la'aan looga dhigay horaan ugu soo sheegeen. Marka aanu ka socono, musanifka bisinka wuxuu ugu bilaabay asigoona ku dayanayo nabiga, asigoo ku dayanayo kitaabka Qur'aanka suuradihiisa markii toob laga reebo kulligood ay bismillaahi raxmaan raxiim ay ka bilaabanayaan. Maxaa yeelay sheyga markii bismillaahi laga bilaabo barakadiisa naaqus buu noqonaa, waa waxaan aan barag lahayn buu noqonaa. Ilaahina wuxuu leeyahay: iqra bismi rabbika alladii, iqra, aqri, bismi rabbika, rabbigaada magaci. Haddii iqra la yiri, meesha waxaa laga qaadanaa akhriskuba haddii bisinka laga bilaabaayo qoraaladan bismillah in laga bilaabo in loo baahan yahay. Marka wax walbo la samaynayo wanaaga ah waxaa loo baahan yahay in markaasa laga bilaabo bisinka in lagu bilaabo ayaa loo baahan yahay. Laakiin shay xaaraama bisinku ma bilaabi kartidaa. Bisinka ujeedid axkaamul khamsa ku xiriirto. Tusaale ahaan xoolo dalaala xaduusa, bismillah maadin waaba xaaraam, tuugnimaa ku jirtaa, si shay xaaraama sidin. Bisinkan axkaamul khamsa waxa yidhahdaa ku xiriira. Sidaa daraaddeeda marka wixii kiraa'i ah haddii aad samaynayso bismillah aad dhahdid waa kiraa'i. Wax xaaraame bismillah haddaad ku bilaabid waa xaaraam, bisinka xaaraam buu noqon. Wax mubaaxe bismillah haddaad ku bilaabid waa bisinka mubaax buu noqon, sidii cunadii wax la midka. Hadbu wuxuu markaasa shantii axkaam aan soo sheegin buu markaasa bisinka yani ku xirin. Waxyaalaha khatarada leh waxaa ka mid ah yani idaacaduhu hadallada markii ay bilaabaan waxay ka bilaabaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Arrintaa ayadaa waa laga fiicin, sababtoo ah hadalladaas ay sheegayaan idaacaduhu in badan waxaa ku dhex jira hadallo been ah. Waa hadalka siduu u dhac looma sheego, waa kaasoo wixii markaasa weli kastaba ama idaacad kastaba wixii markaas ay rabto bay meesha ku sheegtaa. Hadalladaas marka waxaa laga maarmaanaya hadallo been inay ku jiraan, weena waab labada ogsiyaa hadalladaas idaacaduhu. Sidaa daraaddeed marka aad iyo aad bay u xun tahay hadalladaas idaacaduhu bismillah in lagu bilaabo, maadaama hadalka uusan ahaynin 100% mid run ah. Marka looma baahno been baa sheegaysa markaasaad bismillah ka bilaabi, lama ogolno. Si kastaba ahaatee waqtiyuusan dhamaanne bismillah horta meeshaan ugu hadlan axkaamul khamsa ku xiriirta bismillah waa kaama. Bisinka hala qabsan markii lagu dhahayo waxa waaye shayga wanaagsan markaa samaynayso, adigoo been sheegaayi, adigoo qof xamanaayi, adigoo qof dulmanaayi, adigoo zinaysanaayi, adigoo wax xadaayi, kulli bismillah ma dhihi kartid. Ilaan adaab dulmi ku jirtid, maxaa bismillah ka dhihi marka? Xaaraamta bisinka uma kaalmaysanaysa. Waaya, alxamdu lilah, alxamdu maha lilaahi, Ilaahay baa iska leho, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqaadkoo idil boqorkoodii ah. Mahad oo idil waxaa iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahna rabbi alcaalamiin. Caalamiin horaan usoo sheegnay, laamtaas haddii kor laga maro caalamiin la yidhaahdo, waxay noqonaysaa makhluuqaadkoo idil. Caalam waa makhluuqaadkoo idil, waa wax walbo Ilaahay abuur buu noqon. Laakiin laamta haddii hoos laga maro la yidhaahdo caalimiina, keliya waxay noqonaya aqoonyaaniin, dadka cilmiga leho ay noqonaya laamta haddii hoos laga maro caalimiin la yidhaahdo. Laakiin hadda lamiin waa, waxaana laga dan leeyahay makhluuqaadkoo idil rabbigooda allihii ah. Mahad oo idil marka Ilaah baa iska leh. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamkoo idil rabbigiisa ah, makhluuqaadkoo idil rabbigii ahaay. Dambar laba aanu ku laabano sheekha taqriirka fi haddii oo bismillaah uu ka bilaabo ka bacdadana uma kunniya. Sheekha wuu lameeyey kitaabkiisa, nudqada koowaad bismillaah buu ka dhigay, nudqada labaad wuxuu ka dhigay bixamdillah, marka mahadinta Ilaahay. Uma kunniya, musanifku waa ku lameeyey, maadaama shay ugu horeey uu iska bilaabay kitaabku u noqday bismillaah, shayga labaad oo bisimka ku xigay wuxuu ka dhigay xamdiga Ilaahay ama mahadinta Ilaahay. Maxaa yeelay liqowli nabiy baa u daliila sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kullu amrin, arrin kastaba, arrinkaasoo dii baalin, xaalad muhim ee u saaxiiba, arrin oo xaalad muhim ee u saaxiiba. Ujeedo arrin xaalad muhim ee u saaxiiba baa laga hadlaa maayane, yacni wax tuugnimo iyo wax markaasi dembi kaa soo gaara lagama hadlo. Arrin kastoo xaalad muhim ee u saaxiiba, arrinkoo laa yubda'u waa lagu bilaabin fiihi arrinkuba bilxamdi, bilxamdi lilah, arrin oo xaalad muhima u saaxiibka aan lagu bilaabinin alxamdu lilah, fa huwa arrinkaas aqdacu, wuu daba jaran yahay, ma dhammaystirna. Ilaahu saaratid ka dhig haddaad rabtid, xagga barakada markaad fiirisid meel loo dhimin yahay markaad yani alxamdulilah aadan ka bilaabishay. Xadiiska waxaa werinaya Imaamu Abu Daawuud. Imaamu Nawawin wuxuu leeyahay xadiiska waa xadiis xasan. Sidoo kale waxaan ognahay nabiga khudbooyinkiisa oo idil waxaa laga bilaabi jiray alxamdu lilah. Nabiga ina alxamda lilah ama alxamdu lilah khudboo dhihin ma bilaabi jirin, khudbooyinkiisa oo idil wuxuu ka bilaabi jiray alxamdu lilah. Marka sidaa daraaddeeda kitaabka Qur'aankana waa taqaaniin oo suuraddii ugu koowaad maxay ka bilaabaneen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asigoo intaas fiirinaa marka musanifka nudqada labaad wuxuu ka dhigay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maadaama kitaabka Qur'aankubu suuradda ugu horeysa Faatixa ay ka bilaabanayso alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka musanifka asigana nudqada labaad oo kitaabkiisa uu ku dhigtay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas aan ugu hadlataa.